Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Maxamuud Cabdilaahi Cali Caananuug ayaa ka qayb galay munaasabad ballaaran oo lagu qabtay masaajidka weyn ee Alrawda ee ku yaala Buuhoodle, kaas oo loogu dabaaldegayay dhalashadii Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee, oo maanta si weyn looga xusay guud ahaan deegaana hoos yimaada Buuhoodle. Qaar ka mid ah culimadiinka gobolka Cayn, waxgarad, cuqaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa ka qayb galay xafladan sida weyn loo soo agaasimay ee lagu xusayay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariiso korkiisa ahaatee.
Ciddii uu abuuray Alle subxaanahu wa tacaala, ciddii ugu fadliga badnayd oo ah rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam. Aayadda qur-aanka aan ku iftitaaxanay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul in kuntum tuxibuuna Allah. Nebi Maxamed, dadku waxaad ku tiraahdaa, haddaad Ilaahay jeceshihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, yuxbibkum Allah, Ilaahay markaa wuu idin jeclaan. Jacaylka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Alla ku xidhay, sida aayadda qur-aanka ay inoo fasirayso, rasuulka Ilaahay, rasuulka oo la raaco sala allahu calayhi wasalam oo la jeclaado. Rasuulka oo la raaco oo la jeclaado ayaa qofkaasi wuxuu noqonayaa qof Ilaahay jeclaaday. Ama hadduusan rasuulka jeclaanin ama uusan sunnadiisii raacin, ma noqonayo weeye.
كل ما في الكون هام فيك يا بهي الجيل، ولم فيك غرام واشتياق وحنين.
حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا ممجد، يا إمام القبلتين. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك. من رأى وجهك يسعد يا كريم الوالدين، حمدك الصفي المبرد والدنا يوم النشور. سلام عليك يا رسول، سلام عليك يا حبيب، سلام عليك، صلوات الله عليك.
يا مدير المراد طبيبي، صلوات الله عليك حبيبي، جزر لديك طبيبي. من النور والإنعام حبيبي، هب لنا بالأسرار طبيبي. نحن ما لنا سواك حبيبي، أدخلنا تحت لواك طبيبي.
Barakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inasu keensibo sanadka sanadkiisa. Waa maalin barakaysan, waa maalintii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, afdal alambiyaa. Ilaahay wuxuu khalqo waa wixii ugu wanaagsanaa ee Ilaahay khalqo nabigeenni calayhi salaatu wasalaam. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa ummadda sharafta leh ee reer Buuhood leh ee qiimaha leh ee isugu yimi meeshaan ee qiimaynaya diintooda iyo ehelkooda iyo sharaftooda. Waxaa nagala go'an annagana haddaanu nahay Khaatumo ama maamulka inaanu hiil iyo hoobo la garab taagannahay dadkayaga, waxaanay doonayna aanan doonayn.
Wadaago xafladan aad u qiimaha badan oo lagu maamuusayo dhalashadii Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi, isla markaa dadkan muslimiinta halkan isugu yimid ay isu keentay farxadda nabigooda Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ay ku faraxsan yihiin. Waxaad ogaataan, aan idiin sheegayaa oo aad ogtihiinna, adduunkan aynu joogno aynu ku noolnahay nicmadii ugu weynayd ee la keenay inuu yahay, ama shaygii xaadidkii ugu weynaa ee ka dhacay inuu ahaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala uu koonkan ugu soo diray Nabiyullaahi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh, isagoo isla markaa u wakiishay inuu waxyigiisa iyo diintiisa gaarsiiyo, dadkana ka badbaadiyo baadilnimo iyo gaalnimo iyo shirki ay ku gelayaan oo ku mutaysanayaan naarta jahannaba oo mu'abbada. Sidaa daraaddeed, maadaama aynu ka mid.